Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Waxaanse isleeyahay habeenkan caawa ah cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa.
Waa xisbiga Wadani oo jawaab adag ka bixiyey eedayn uga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Puntland oo codsi ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay beesha caalamka, isla markaasna eedayn culus u jeedisay ila Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ballan qaaday in tilaabo laga qaadayo dadka hurinaya colaadda ka aloosan deegaano ka mid ah maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegayaa inay qabsadeen deegaan muhiim ah oo ku dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Soomaaliya oo kulan magaalada Oslo kula yeeshay boqorka waddanka Norway. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa caawa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayna. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Hargeysa, halkaas oo mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ay si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu kaga jawaabay hadallo shalay uu ka jeediyey khudbad magaalada Hargeysa uu ku soo bandhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadanayd in lala xisaabtami doono oo cadaaladda la hor keeni doono kooxa maleeshiyaada oo dhowaan fariisin ka samaystay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo Muuse Biixi uu ku eedeeyey in ay dileen ciidamo ka tirsan maamulkiisa ka hor intii halkaasi ayna ka bixin maleeshiyaadkaasi. Xirsi oo arrinkaasi ka jawaabayey ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynuhu isagoo hadal naxli ah oo u muuqda inuu heshiiskii Somaliland ay ku liibaantay ee ay odayaashii isxilqaamay ee beeshaan ka soo jeeda ay soo dhigeen ee Somaliland ay ku heshiisay ee uu isagu aqbalay ee baarlamaanka u gudbiyey ee golayaasha ee ay u codeeyeen ee Somaliland oo dhamina qubuulka ku soo dhoweysay, inuu heshiiskii ka hor yimiyo wixii uu shalay aqbalay maanta diidan yahay, ayuu isagoo aan filayo inay ujeeddadoo dhammi tahay inuu dadka Somaliland iska hor keeno si aan doorasho u dhicin. Waxaynu leenahay dadku wuu ku arkaaye, doorashaa lagaa sugayaa, waxa aad ka sheekaynaysana meesha maanta ma yaaliin. Cid dembila annagu dembi iska hortaagi mayno, laakiinse wixii ay dadka muslimiinta ku heshiiyaan waa inay dhowraan, oo almuslimiin calaa shuruudii baa nabigu yidhi. War dadku waxay ku heshiiyaan waa inay dhowraan oo xaq dhowraan, waa min addiin. Balse annagu qofna dembiilaa u doodi mayno. Waxaanse isleeyahay habeenkan caawa ah cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa, Muusa u koowaho wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Waxayse u daran tahay marka uu dembiiluhu cid kale isku qaado eeshaa dadku ku arki maayo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji ayuu ahaa oo si adag uga jawaabayey eedeyn uga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa yahay.
Dhanka Puntland aynu eegno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warqad uu soo saaray waxa uu saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka kaga codsaday in ay dejiyaan hannaan cusub oo awood u siinaya bangiyada horumarinta ee dhinacyada badan inay toos u bixiyaan taageero bini'aadantinimo oo gargaarka horumarineed iyo taageerada dhanka miisaaniyadda ee ay siinayaan Puntland. Waxaana codsigan uu ku soo aadaya iyadoo uu sii kordhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadda Deni uu diray beesha caalamka ayuu ku eedeeyey dowladda federaalka oo uu ugu yeeray Muqdisho inay siyaasadaynayso kaalmada deeqbixiyaasha iyo miisaaniyadda loogu talagalay Puntland, iyadoo loo marinayo bangiyada horumarinta ee dhinacyada badan. Waxaan u kuurgalnay xaaladda murugsan ee Muqdisho ka jirta ee deeqda loo adeegsanayo ajendayaal siyaasadaysan tan iyo markii la doortay, taasi oo la siyaasadaynayo mashaariicda, barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadda ee Puntland, taasi oo soo socotay 18kii bilood ee ugu dambeysay. Dhowr jeer ayaan keennay arrintaasi oo aynu ka codsannay in wax laga qabto, iyadoo aan ilaa iyo haddana wax laga qaban, ayuu ku yidhi warqaddiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowlad goboleedkiisu ay dadaal badan gelisay, waa si hadalka u dhigaya, in lala macaamilo bangiyada horumarinta, deeqbixiyaasha iyo Muqdisho si loo xalliyo dhammaan arrimaha farsame ee taagan. Warqadda uu diray madaxweynaha Puntland ayaa hoosta kaga xariiqay in ficilada dowladda Soomaaliya oo ugu yeeray Muqdisho ay iska indhitirayso, waa si hadalka u dhigaya, waajibaadkii dastuuriga ahaa, islamarkaasna ay gees iska dhigtay in ay qiimayso dowladnimada jilicsan ee qaranka, taasi oo halis gelin karta, buu yidhi, xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya. Bishii Maars ayay ahayd markii maamulka Puntland uu ku dhawaaqay in ay joojiyeen aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo taasna ku sababeeyey waxa ka beddelka dastuurka ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey cutubyo ka mid ah. Ma jirta ilaa iyo hadda jawaab ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedayntan ka timid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Iminkana Dhuusamareeb. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay la xisaabtamayaan shakhsiyaadka hurinaya colaadda ka taagan deegaano ka mid ah maamulkaasi, islamarkaasna shakhsiyaadkaasi maxkamad lasoo taagi doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa ku nuuxnuuxsaday in aan loo dulqaadan karin dadka colaadda ka shaqaynaya ee dabka ka dhex hurinaya beelaha wadadega gobolkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dadka hormuudka ka colaadan laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askartii loo diray in ay dhexdhexaadiyaan maleeshiyaadka beeleed ee dagaalamaya inay ku dhinteen dagaalka. Sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud ayaa sababay dhimashada in ka badan 50 qof iyo dhaawac tiro intaasi ka badan. Colaadan ayaa salka ku haysa muran dhuleed iyo weliba deegaano la kala sheeganayo, waxaana la sheegay in colaadan ay u dhaxayso maleeshiyaad ka soo kala jeeda Caabud Waaq iyo Xeraale. Iyadoo arrintan laga jawaabayo ayaa dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay soo saartay war-saxaafadeed kaga dalbanayso dhinacyada bulshada ee qaybaha kala duwan in si degdeg ah colaadaasi loo joojiyo, iyagoo xusay baahida loo qabo in arrintaasi laga hortago. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji oo ku dhowaad 100 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaallo ballaaran ah oo lagu doonayo in lagu sifeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war-saxaafadeeda maanta uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey ciidamada howlgalkaasi ay fuliyeen iyo dadaalka ay muujiyeen, isagoo tilmaamay in ay ku ammaanan yihiin in ay ku guulaystaan deegaankaasi inay gacanta ku dhigaan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya xasiloonidiis dib loo soo celiyo, islamarkaasna la cirib tiro kooxaha Al-Shabaab, sida uu sheegay, isagoo tilmaamay in deegaanadaasi sidoo kale lagu soo celin doono adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Qabsashada Buulo Xaaji ayaa ka dhigan tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu haatan ay doonayaan inay u dhaqaaqaan dhanka degmada Baraare ee gobolka Jubbada Hoose oo ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tillaabooyinkan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaal dowladda iyo maamulada dalku ay ugu jiraan sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Oslo ee waddanka Norway ayaa lagu soo warramayaa in maantay kulan uu kula yeeshay qasriga boqortooyada ee dalkaasi boqorka waddankaasi Harald V iyo dhaxal sugaha Hakon Magnus. Madaxweynaha iyo boqorka Norway ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, waxaana la sheegay in kulankaasi lagu soo qaaday dadaalada labada dhinac ay iska kaashanayaan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey boqorka iyo shacabka Norway taageerada joogtada ee ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay ka jirto Soomaaliya xaaladda horusocda iyo dib u dhis ah, sida uu sheegay madaxweynuhu. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay boqorka waddanka Norway horumarka iyo dadaalada ay wado dowladdiisa, isagoo xusay in dadaaladaasi ay qayb ka yihiin nabadaynta, kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta adeegyada bulshada, isagoo sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan adkaynta ammaanka iyo horumarka gobolka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Inta madaxweynaha uu ku sugan yahay waddankaasi ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan wafdigiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa nabaadiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.